Dhaxalkayga waan ku dhimahaye.
Hal qof dhaawac soo gaarin inaan shaqada ka imaano. Taas Ilaahay mahad iskale. Waxaa waaye waxa mar walba aan ku beegnaa waaye wax mar walba aan ku dadaalayno hal qof wax soo gaarin. Laakiin idinka haddii aad dadaashaan waa la gaara. Badanaa waxaa jira, waxay jiraan qof qaarkood waxaa jira, horta naagaha 100% waxay ku ammaanan yihiin balantii oo lala galay say tahay u fuliyeen. Ragga 90% waxaa jira dad qaarkood oo wax yar aniga magaa la jeclaysan, adina la jeclaysan, seba dhibaato waa ka saamanayna. Aniga markii la dhahayo heedaa, markii waa dhihi karnay $5 loo qoro, lama lama doolar loo qoro, waa dhihi karnay. Waxaan ugaarsiinayay inaan $10 aan qaado, waxaan ugaarsiinayay in adiga macnaha wax ya ay wax fiican ahayd, laakiin wixii anaga kusoo darsan haddii alla jeclaysa ka waran. Marka waxaan rabnaa shaqadaas noo soo daraa insha Allah 10kaas maalmood. Kuwa kalena waxaa waaye oo kanaalka soo socda iyagana oo cash for work halka 3 webiga dhexdiisa laga shaqeynayo keenaysa. Marka qaarna xagga ha aadaan, qaarna inta ha imaadaan. Waa ka sameynaa. Waxaan sameynaynaa marka shaqada la qabanayo number 1 waxaa loo qabanaya deegaanka. Gurigaaga shaqa qabanaysa, adoo gurigaa shaqa qabanaysa, sida haddana waxa lagu sii siiyey joornaadka lagu sii siiyey. Intaas waxay tahay marka in aad shaqada deegaankan aad qabato, gurigaana wax la naqato. Saas moo waxaan sameynaynaa marka anaga shaqooyinka waa soo dedejinaynaa, laakiin idinkana ficlan idin galin, waqtigiina ha xisaabina, u shaqeeya danta dalka iyo dadka u shaqeeya. Waxaa cabdalaad waxaa sameeya solar sameeya, sooladii aan sameynay xaafadooda uu sameynay, nin walba xaafadiisa uu sameyno. Qaara waxay sameeyeen naga soo qaateen meesha bateriga wax iska galaayeen gooyeen. Haye, marka haddii aad goysid, mugdi aad gashiin oo wixii aan ku keenay aad iska goysid, xaasidnimo mao gacantaadaa goynaysaa. Marka ishaa iska bujinaysaa adoo mugdi ku jira, iftiin lagaaga dhigay. Haddii iftiinkii lagu keenay haddaa isha iska bujisay, waay dhibaato waay. Anaga waajibkeenu waa gudanay. Markii alaabta aan keenayno aan surayno, markii soolarku u shidmay, waajibkeenu waa gudanay. Yuu waajib saaraya marka? Shacabku waajib saaraya inaa ilaashataa idinkana naga rabaa. Waxaa idinkaa iskale. Koo hadduu ku dhaho intaa ka jiidinaa, koo hadduu ku dhaho soolarka bateriya ku jaajaraysanaa, koo hadduu gooyo, dhibaato maho. Idinkaa masaajid ku aadayo, ciyaalkiina balooni ku dheelaya habeenkii, ciyaalkiina kitaab ku akhrisanayo, ciyaalkiina sameynaya, idinkaa ku iftiinsanaya, tuugadu idinka ilaalinaya. Iftiinka maxaa waa marka? Bilowga amniga waa amnigu qayb weyn ka qaadanaya. Hadduu iftiin jirin, amni ma la helaa. Jalaal marka imaanaysaa ma ahayd. Markii iftiin la helay, amniyaa la helay. Dukaamna la jabsan jiray, tuuga gacmo guboodaa jiri jiray. Hadda okay waay, masaajidka waa aadaysaa, taraawixa kusoo tukanaysaa, kitaabaa ku aqrinaysaa ya. Marka shaqadu wixii anaga aan keenno idinkaa iskale. Shaqaysta, Hadda nin walba shaqadiisa ha kala aado. Waxaan rabnaa marka dardaaranka kale waxaa noo dhiman marka shaqada kale markaan bilaabayno, phase two aan bilaabayno oo seminaarka kadib aan dardaarmayna. Marka jecelow aaw, kii kale abaqa aaw, abaqa aaw, kaale Xasan Nuuro aaw, Xasan Nuuro aada xagga aadi. Abaqa adi iyo jecelow waxaa aadaysa xagga aadaysa. Geed qorow adiga gabdhaha waxaa aadaysa xagga aadaysa.
Meesha hadda shaqaalaha meel aan waa lambarkaa kan xisaab qaadana anaa kusoo wacay.
Waa kaa jaraa.
Hal xabo ugu soo reebay. Maanta fiiri, maanta anagaa shaqaysanoono. Waa ka sana malena halkaa maanta noo hartimo anagaa shaqaysanayno. Intaasaan ku shaqaysanaa. Laakiin haddii hal mar hal mid kale injineerada imaanaya 90% ana difaacayo. Wixii ana karaankii aan difaaci karo waa difaaca. Laakiin haddii ay noqoto gudoomiye meesha shan aad dhalin ka jirto dilidho, waxaa waaye markaas waxaa waaye inaan ii waco ay meesha dilida jirta meesha hal maalin waxaa la furay si kale ugu soo goobana ahay meesha aadayna. Insha Allah waxaan ku dadaalaa lacagta inay kadib soo dhacdo.
Aniga banaanka alcadaal shaqada.
Laf dad la siiba jirta mutaad nima ya laf haye dad la siiba jirta kulli magaca qoran moo idin tiim isku xiranaa tihiin. Horna waan ku sheegay lama taabtaana tihiin. Waa ka sena malena haddii idinka wax idin siinin anaa dalka iyo dadka khiyaano ka galay. Lambar koo waayo idinkoo nila sawirin oo sawirka gelin qoraalka marin nin kale wallahi ma galaa, wallaahi billaahi tallahi nin kale ma galaa. Waxaa tihiin dadka, waxaa tihiin oo shaqada iska leh tihiin. Idinka markii laga hay ma dhamaysatay haa, markaasaa dee dad kale xaq leeyihiin, dad kale markaasay xaq leeyihiin. Xaqa ugu koow idinkaa leh, ka labaad idinkaa leh, ka saddexaad idinkaa leh, ka afaraaday leeyihiin dadka markaas guula.
Cumri dheer cibaado leh.
10 sambaag waaye si darar loo shaqeynayo haloo soo shaqeeyo.
Nabaday. Nabadii marka.
Kumbale susuga kumbale kushmoy kushkaasa. Adi xagma adisoo adiga wataa adane bishuurka labadiisa daan waxay aadaysaa meesha isbartiibada korkiis, daan waxay aadaysaa meesha kale. Waa ka sameynaa labada daan saasa loo soo shaqeeyo.
Magaciisa Geed Corona Sambag waay.
Geed qorona sambaag waay. Haye, shaqada waa soo kormeeraan yaa.